Bangii hore u shaaciyey inuu maalgashi ka sameynayo Somaliland ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay in bangigaasi uusan ahayn mid shaqaynayo, balse mas-uuliyiinta wakiilka ka ah bangigaasi ayaa beeniyey. Sida uu kusoo warramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Khaalid Fantastic.
Kadib markii wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ay 13-kii bishii sideedaad 2018 ay heshiis la gashay mas-uuliyiin ka socday baanka Maxtor Bank ee laga leeyahay dalka Shiinaha, ayaa sida ay daabacday shabakadda Somaliland Chronicle, islamarkaasina ay ka soo xigteen wargeyso ka soo baxa Somaliland, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, ay baahiyeen in gebi ahaanba shirkadaasi ay tahay mid waxba kama jiraan, heshiiskaasina ay ku tilmaameen mid been abuura. Haddaba maanta magaalada Hargeysa waxaa kula hadlay qaar ka mida warfidyeenada mas-uuliyiin ka wakiila Maxtor Bank oo laga leeyahay dalkaasi Shiinaha, kaasi oo 13-kii bishii sideedaad heshiis la galay wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland. Mas-uuliyiintana waxaa ka mid ahaa Brofeser Cabdisalaan Yaasiin iyo sidoo kale Xamse oo ka mid ah mas-uuliyiinta uga wakiilka ah bankigaasi Somaliland, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen ahmiyadda bangigan iyo sidoo kale jiritaankiisa, waxaanay hoosta ka xariiqeen in bangigani uu yahay mid jira islamarkaasina qaybo kala duwan uu ku leeyahay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Ugu horrayntiina Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo la hadlay warfidyeenada ayaa sharaxay ahmiyadda iyo sidoo kale jiritaanka bangigani, waxaanu yidhi:
Sharikadan qoladii tan baanu anagu sharikadan maxalligaa baanu ayaanu hoo dee reer Somaliland oo qolada tan halka kan la shaqaynayso u fududaysay wasaaraddii iyo iyagana isu geysay. Marka dee Soomaalidu waxay tidhaha hubsiima hal baa la siistaa. Qoladan weliba waa niman sida ka muuqata dee dadaalayo muxtarama, waxay ahayd inay hubsadaan mugti oo ay kala saxeexdeen sharikadda la yidhaha Maxtor Bank, Maxtor International Group ama Maxtor Bank Incorporated, dhowr magac bay leedahay ku diiwaan gashan tahay, iyo wasaaraddeena maalgashiga. Taasoo waxaa keenay iminka arrintan aynu dee ka hadlaynaba website-ka ama barta la yidhaaho Somaliland Chronicle oo af Ingiriisi wax ku qorta ayaa intay warkii maqashay ayay tidhi waxba kama jiraan oo Somaliland waxay wax la seexatay sharikad Shiina ah ama bank Shiina ah oo aan waxba ka jirin. Markaa tiibaa iyadana laga sii qaatay oo warbaahintii kale ka sii qaadatay. Marka taasaa ayaa xiisii keentay. Marka waxaan doonaynaa inaanu warbaahinta u caddayno in kow ay jirto sharikadani sharikad sigda tahay oo dee baanan leh, diiwaan gashigeediina waa wada kanoo dee Maraykanna way ka diiwaan gashan tahay oo waa kan stateka la yidhaaho Colorado ayay ka diiwaan gashan tahay, Ingiriiskana way ka diiwaan gashan tahay labadaba, Hong Kong iyo meelo kalena way ka diiwaan gashan tahay. Diiwaan gashigu markaa waxaa la odhan karaa maaragtay dee xikmad badan kuma fadhiyo, waa la diiwaan gelin karaa sharikad, laakiin sharikadani ma tahay mid jirto oo xaqiiqa ah? Taana jawaabteedu waxa weeyaan haa oo way jirtaa, waa xaqiiqo, waayo meelo imika Asia ka mid aho Malaysia iyo ay ka mid yihiin Sri Lankaba way maalgelisay. Ta kale innaga oo keliya maaha, waxay ay doonaysay xiiseynaysay in ay Afrikada kala gasho oo qayb Afrika iyo qayb Aasiyaba way leedahay. Markaa Senegal bay tageen oo ay iyada lafteeda imika arrintan oo kale ka wadaan, Jabuuti way tageen, waxaa kaloo ay tageen iyadana Ethiopia. Marka arrinka dee muranka keenay ah wasaaraddu sidii dowladeennii aynu ceebaynayno, xukuumaddeenii Somaliland aynu leenahay waa jaahil oo waxba garan mayso oo nimanbaa isaga soo galay maaragtay faashlayaala oo dee aan doonaya in ay iyagoo dee aan waxba meesha ku haynin qawlaysata ah oo doonaya inay yidhahaan waxbaanu dila gelayna. Taa jawaabteedu waxa weeyaan dadkani qawlaysatana maaha, faashlayaala maaha, waa dadkaa lacagtaa Shiine sida. Waxa ay dowladdeena la galeen Somalilandna waxa weeyaan waa is-afgarad in maalgashi.
Xamse oo ka mid ah mas-uuliyiinta Maxtor Bank ayaa dhankiisa isna hadalka ka daba qaatay, waxaanu yidhi:
Raxiim, haddaanu nahay mas-uuliyiinta shirkadda Maxtor IT Trading Company oo ah sharikadda ka wakiilka ah bangiga la yidhaahdo Maxtor Bank Ee heshiiska la galay wasaaradda maalgashiga. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan ka caddayno in bangigani uu yahay bangi register garaysan oo laysanadiisii haysta, oo jiritaankiisu uu yahay wax sugan oo laga heli karo internetka, laga heli karo muxuu ahaa website-yada Mareykanka ee laga eego in ay jiraan bangiyadu ama inay jiraan sharikaduhu. Imika uun 2017kii la sameeyey markaad aragto registrationadiisa, laakiin halkee bay ka keenayaan lacagta intan leeg ee ay doonayaan inay ku maalgeliyaan? Waxa weeye bangiga Maxter waxa weeye waa bangi isagu, laakiin wuxuu leeyahay dad investors ah oo ka dambeeya, waxa weeye iyagu ah kuwa investmentka sameynaya, laakiin iyagu waxay wakiil uga yihiin dadka lacagta haysta ee investmentka sameynaya ayay iyagu.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada caasimadda Hargeysa.